Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehlu karaam, ehlu diina, ehlu cibaada, midiya ubaxle waan salaamayaa. Waa oday Maxamed Faarax oo Burco jooga. Waxa uun marba ku taabanaya oo soo kicinaya hawsha la wado iyo sida loo wado iyo guracnaanta loo wado. Wuxuu guracnaanta qiil lagu saxo oo loo gudbaa jira buu yidhi. Marka waxa weeye guracnaan baa la wadaa. Nin reerkii u odaya oo sandaladii u ah oo madaxdii u ah oo lama odhan karee qaar ah oo haddana dadkiisii khiyaanaynaya waa dhibaato. Waxa la yidhi laba labaa ugu darano, laba wax wada lahaa oo midba intuu kii kale mar iska eegay wixii ay wada lahaayeen xaday. Waa mucjisooyinka hadda socda calaamadahooda. Taasi waa taa. Waana waxaad ka soo qaadaaba, for example, nin iyo xaaskii oo wax wada lahaa oo reer wada lahaa oo midba intuu kii kale iska eegay uu xaday xoolihii ay ka dhexeeyey ay lahaayeen ee dhaqdeen. Waxaa taa uga jeedaa uun Habar Jeclo waxbay wada leedahay, waxbaa ka dhexeeyey, dagaal baa haysta, difaac bay ku jirtaa, weerar bay ku jirtaa, in dooru haystay. Waxa weeye markay sidaa tahay maalin walbana waa lagu soo durkayaa, maalin walbana waa la dagaalamayaa. Iyagu hadday nabad doonayaan way rabi lahaayeen. Waxa weeye kuwii sidaa ahaa ayaa kuwa u mas-uulkaa ama sheegta ay maxaanku idhaahdaayey iyagii dabamartaynayaan uu si guracan wuxuu wadaa. Anigu magacaabi maayo, hebel iyo hebel odhan maayo, laakiinse taariikhdaa sheegi doonta, codkooda ay ku hadlayaan baa sheegi doona, ya iyagaa is sheegi doona. Waxa weeye wuxuu yidhi bidow anigu kuma sheegine yaan camalkaaga ku sheegin. Taasi waa taa. Nin walba waxaa sheegayaa camalka iyo ficilka uu samaynayo ayaa taariikhda qori doona, samayn doona. Taa marka laga yimaado, wuxuu yidhi nafaba geedka ay beeratay goosan midhaheede, ninba wuxuu dadweynaha gashaday gumaradeedii maal. Nin walba taariikhdaa qoraysa. Taasi waa taa. Allahuma salli ala Cabdiraxmaan Cali Waxlow. Baabuurta la buufinayo iyo hawsha la wado iyo sida loo wado iyo sida la yeelayo iyo dilaaliinta, dee anigu horaan u sheegay. Wuxuu yidhi dilaal iyo malaal wuxuuba waa carabta daynkooda dibnihiina uun baan galo way dudumiseen. Allay dilay iyo door adaa iga sii daran buu yidhi. Yaa nin walaalkii doorsaday ilaah dariishaday waa ragga waxaa wada. Qaar baa maalin dhoweyto walaaladood ku dhaawacmeen oo la og yahay oo weliba dhaawac halisa yihiin. Ya dee wuxuu yidhi ninku dilayna dabalkii hadlayo kuumadeeda hoose digta kaama gooyeen haddii diiran xaajiro. War ninka walaalkii la dilay isagaa la doonayaa ee nabadda doonaya aanu haynin, ilaa hadduu hayo annagaa guddoominaynaba. Baabuurtanna waa la wadaa. Reer Yoonis go-aan bay gaadheen, Cumar go-aan buu gaadhay, Reer Idle go-aan buu gaadhay, waxa weeye Cali Barreero go-aan buu gaadhay. Inamadan magacaaban ee xilka u magacaaban, maxaa siyaasiga kale aan xilka ahayna Habar Jeclo ay arrimahan uga hadli waayo? Ila wuu ogyahay, muxuu u dhegaysanayaa, muxuu dhogoleynayaa? Tii hore baabuurta la buufinayo ku noqon maayo. War nin maalintiisii walba ninkiisa la dilayay maanta baabuurka uu buufinayo, yaa dee waxa weeye hore aan u sheegado waxaan ku idhi waxa awrta xidhiidhsan loola aadaya baasile waxbaa nooga iftiimay. Ya taa waxa weeye ku noqon maayo. Waxaan kaloo sheegayaa ciidankii Dawcalay baa yimi oo jooga Buqdharkayn iyo Shangeed caawa ee Nayuu booliska ahaa ee soo gurmaday.
Markii halkaa la yidhi maanta kama dagaalami kartaan oo arrintii baa cusub, xagganaa loo soo wareejiyey. Waa dabamartayn, xagganay u adag yihiin weeye. Waxaan leeyahay Arabow, Arabow, siday usoo gurmadeen usoo gurmada, Ciidagalow soo gurmada, Sacad Muuse soo gurmada, Habar Wurseemka waa dowlad iyaduyo dee soo gurmada odhan mayno, dowladda haynoo hayso. Taasi waa taa. Waxaa usoo gurmadaysaan dee waxaa la yidhi doofaarka ficil-aan baa loo cadaabay, dee ragga loo soo gurmanayaana yaa kuwa haadku cunayaana waa mahurtadiinni buu yidhi. Halkaa Arab iyo Ciidagale iyo habar walba way ku dhimanaysaa. Hamoodina nin kastoo Somaliland daray maalintii walba uu ku dhintay lagu dagaalamo oo qaranka ka mid ah. Marka waxaan leeyahay taa waa sidaa. Waxaan leeyahay Solomadow isku duubnida wax ku tihiin. Wuxuu yidhi gobtii aan dhalaaye oo idin garan waayey oo goosankaasa idin dilay, gooni goonida gacan qura haddaydaan ahayn waa gidmanaysaan. Habar Jeclo kolaadeed oo dhan baa haystaan, cudurkani kuma wada jiro, maxaan ku idhahay hurumbahani kuma wada jiro, wax badan baa ka fayow. Sidii ay usoo gurman jireen bay usoo gurmanayaan, siday u iman jireen bay u imanayaan. Waxa weeye ficilkana loogama dheereeyo, waayo wuxuu yidhi ninkii odaygii salaan loo dhisay, Ilaahay u naxariistee, guurtida Sambuur iyo Cibraan gobolla reerdooda samanaha gariidhiya markuu gabas ku dhigu yeeshubuy yaa gowraarka xumarkaa xukuma ee looga kala guuray Muusaa guruur buridegiyo gaanka reer Maxamed warsuu nimanku gacalkay ma oga gaadhana hadalku. Waxa weeye gurmadkoodii baa helaysaan, waana idinla joogaan, waana helaysaan, meeshana keligiin ma lehidin. Yaa sida iyaga kooda ugu sheeyaa imanaya aynu sognahay ayay iyaguna kuula joogaan, kuuna joogi jireen. Dal iyo dad iyo duunyana lama kala leh. Waxaan leeyahay mabdi'iina muujiya, waa laydinku soo socdaa, waa laydin jilcinayaa, waa laydinku gacan jiraa, gacan baa idinku jirta. Aa iska ogtihiin sida ay u socoto iyo cidda wadda iyo meesha lasoo marinayo iyo mid midkiina lasoo marinayo. Ya maxaanku idhaahdaay, jeebka iyo gacanta iyo sarifka u nugul. Marka waxaan leeyahay war gobonimadu waa geed baxa oo ku baxa dhiigga bini'aadanka, oo wuxuu yidhi wax yar haddaa cagaa dhulku xisaan waxa weeye guul baa helaysaan. Midna way jirtaado Isaaqa baan leeyahay, Isaaqow, ciidankana waa dufaacii Somaliland, ha uga abgaqbaanina Somaliland. Halkaa ay joogaan bay ku qaramaysan yihiin oo ay ku wax ku yihiin, waxayna ku mushaha qaadanayaan halkaa, midh laga soo kaxayn maayo. Dawacadaasina way ku oolaysaa dowladdana, saasaanu ku leenahay. Sida kuwa ina Cambaasho u joogaan ee kuwii Buuhooda u joogi jireen ayay u joogayaan. Adigayna dan ku yihiin oo dowladday dan u yihiin oo Somaliland bay dan u yihiin. Waxaan leeyahay marnaba marnaba dawaco la bedeli maayo. Taladay iyo talada tolkay ila qorino keligii ma belbelee, lama bedelaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.